Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2018-ka, kalfadhiga afaraad kulankiisii 32aad, kooramka annaga waa 164. Ajandaha annaga waa u codaynta xeerhoosaadka Golaha Shacabka, akhrinta sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, u codaynta qoondada miisaaniyadda 2019-ka. Aan u codayno. Waa mahadsantihin. Waxaan siinaynaa guddiga xeer hoosaadka.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Saad ogsoontihiinba, xildhibaanada sharafta leh, muddo dheer ayaa runtii dib u eegis lagu sameynayay xeer hoosaadka Golaha Shacabka, oo runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maantay, anigoo ku hadlahaya magaca guddiga, in maanta aynu u codeyno xeer hoosaadkii muddada dheer dib u eegista lagu soo sameynayay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii Golaha Shacabka oo muddadii dib u eegista lagu sameynayay nala garab taagnaa aragtidooda iyo wax ku daristii iyo wax ka beddelka la sameynayay mar walba nala garab taagnaa. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa howlwadeennadii nala shaqaynayay runtii sida hagar la'aanta ah ee runtii saacado badan oo dheeri ah nala shaqaynayay, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa guddoonka Golaha Shacabka oo runtii si hagar la'aana inoola shaqeeyey, dhiirigelintoodana runtii garab istaagooda ee si joogto ah runtii ee nagu taageerhaya, ayagana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mudane ali marwooyin, maanta waxaanu codaynayn waa xeer hoosaadkii muddada dheer runtii dib u eegista lagu sameynayay. Waad ogtihiin, wax bani aadam sameeyey laga weyn maayo nusqaan, taasaa xaqiiqo ah. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, idinkoo duruufihii uu soo maray xeer hoosaadkan iyo qiimeynayo, sidii sharafta leh aad inoola soo shaqayseen oo aada ugu qeyb qaadateen wax ka beddelkiisa xeer hoosaadka, maantana inaad muxuu ahay oo kalsoonidiina u siisaan oo aad u codaysaan xeer hoosaadkaas. Maxaa yeelay waa xeerkii haga lahaa golahayna iyo hay'adaha kale sidii aan u wada shaqayn lahayn. Haddii ay inoogu muuqato in qodobo u baahan in la taataabto, ama waad ogtihiin waxaad maanta qortid beri wax ka sii fiican baa soo baxay. Laakiin waxaa jira, saad ogsoonta, procedure la maro ayaa jiro. Procedureka la maro unbaa la marayaa, fadhiyadii xigaa la keeni kara, xataa habraaca inta la akhriyo loogu talagelay ayaa jiro wax loogu bedeli karo. Marka isbeddelkiisa waa joogto, ma ahan wax ku eg hadda iyo maanta haddii la codeeyo meesha ku xira ma noqonayo. Marka waktigii wax laga bedeli lahaa wixii kulli waxaan u maleyn inuu soo gudbay. Maanta wuxuu marayaa codayntii ayuu marayaa. Fikir maanta uu ka furan ma jiro sida xeerkayna uu sheegayo. Sidaa daraaddeeda haddii qof meel dhaliil ugu muuqato qodobkaa inuu qodobaysto oo muxuu ahaaye ansixinta kadib procedureka uu soo maro, saas marka golaha lagu horkeeno wax looga bedelo. Marka mudana guddoomiyaal, mudanayaal, kulankeena ugu dambeeyey oo runtii akhrintii oo runtii qodob qodob loo ansixinayay, isbedelo yaryar in meelo la taabtay ayaa jiray. Waxaan filahayaa golahan waa loo qeybiyey ayadoo kooban. Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha guddiga, mudane Xildhibaan Faarax, ku soo dhawow.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, waxaan mahadnaqa iyo muxuu ahaa la wadaagayaa guddoomiyaha guddiga golaha, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka. Runtii si fiican bay noola shaqeeyeen xubnaha golaha iyo guddoonkuba iyo weliba howlwadeennadu. Haddii aynu dib ugu yaro laabanno, waxay ahayd, allahu mustacaan, kalfadhigeennan afraad kulankiisii 20aad iyo kii 21aad waxa aynu qodob qodob uga doodnay Isula qaadanay ee aynu ku soo afjarnay. Wax ka beddel markaa kadib lagu sameeyey ma jiro. Wixii maalinkaas lagu heshiiyey kadib keliya waxaanu samaynay buug ahaan baanu u habaynay. Waxaa lagu soo daray footnote ama taqriir caddaynaya isbedeladii uu maray, yacni qodob kasta ama faqro kasta oo wax laga beddelay qodobkeeda ayay waxay ula xiriirtaa footnote ahaan. Muhiimadda footnote-ku lahaa oo ugu muhiimsan baa waxay tahay laba shay: inuu caddeeyo taariikhda isbeddelka ee uu xeerku maray iyo haddii loo baahdo in la heli karo meeshii asalka ahayd ee laga soo guuray, ama wax ka beddelka qodobka lagu sameeyey ama faqrada lagu sameeyey meeshii laga soo guuray. Intaas waa middaas. Waxaa kaloo aanu wax ka beddel ku samaynay cutubyada iyo allahu mustacaan iyo articulationka cutubyada. Waxaanu isu raacinay qodobadu siday isu leeyihiin, qodobo qodobkii uu shaqo ahaan waafaqsanaa ama ajenda ahaan waafaqayay markii issueska laga hadlayo ayaanu u keennay. Arrinta ugu muhiimsan ee marka maanta aynu u joognaa bahalkan xeeroosaadka oo isagoo buuga 4 usbuuc wax ka badan goluhu haysteen, waxaa weeye inaanu idinka codsanno maanta in codka kalsoonida la siiyo oo aa ansixisaan si uu hadda kadib inoogu noqdo howlgal. Sida uu sheegay guddoomiyuhu guddigu, waa dukumenti nool oo maalin walba isbedelaya oo wixii loo baahdo laga bedeli karo kalfadhi kasta. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha waxaan ka codsanaynaa in maanta codka kalsoonida la siiyo buugga, ha inoo howlgalo insha Allahu tacaala. Kalfadhiga shanaad wixii ka bilowda, muxuu ahaayey, wixii isbeddel oo markaas u baahda in lagu sameeyana diyaar baanu u nahay weli shaqadiisii inaanu ka wadno. Waa mahadsantihin.
Xeeroosaadkan waxaa laga doodayay in ku dhow bil ku dhow. Marka maanta waa u codaynaynaa, waxaan codsanaynaa in loo codeeyo. Hala diyaar garoobo. Tirada codaysay waa 171, waxaa oggolaaday 170, waxaa diiday hal cod, wax aamusay ma lah. Xeeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka sidaasuu ansax ku yahay. Akhrinta saddexaad, sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, guddiga difaaca.
Mudane guddoomiye, maanta waxaanu idin hor keenaynaa sharcigii xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada. Runtii waa sharci aada muhiim ugu ah Soomaaliya iyo mustaqbalka ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Sharciganna wuxuu noqonayaa runtii xuquuq way leeyihiin ciidamadu iminkaba, laakiin runtii xuquuq sharciyeysan waana muhiim. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan kugu soo gudbiyo sida qodobka 127 iyo 130 ee dastuurka kumeelgaarhka ah iyo qodobka 67aad farqadiisa sagaalaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Markii ay guddiga difaaca ay dib eegis ku sameeyeen sharciga nambarkiisu yahay 6 ee 31 December 1969-kii, ay kulankii December 6deedii 2018 ansixiyeen isbeddelka lagu sameeyey sharciga xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, waxaan doonaynaa runtii arrintan wax badan bay soo jiidantay. Dadka innaka amnigeenna suga Soomaaliya oo dhan mustaqbalkan laga filayo runtii inay Soomaaliya difaacaan, amnigeedana ilaaliyaan, xasiliyaanna waa ciidamada qalabka sida. Waxaa nagu waajibay marka inaan xuquuqdoodii aynu meel saarno kuna hubsanno inay sharcina noqoto. Markaa mudane guddoomiye, iyo guddoon salaan qadarin, haddana waxaan u yeedhayaa runtii xogayaha guddiga difaaca si.
Waxaan rabaa inaan runtii halkaan aan uga faa'iidaysto, aan u mahad celiyo guddiga difaaca golaha shacabka oo waqti aad u fara badan geliyo. Guddoomiyihii halkaan iga horeyna uu yidhi runtii muddo hal sano ah ayaan sharcigan ka soo shaqaynaynay. Maantana waxaan jeclaan lahayn markaan sharcigan iyo ansixinno, maadaama ciidamadeena qalabka sida ee maanta hadda ay furinta ku jiraan, waxyaabaha waaweyn baa idin dul taabanayaa keliya inaan maanta lagu kala dareerin annagoo aan codsanayno inna loo ansixiyo. Anoo og qodobka 50aad ee xeroosaadkeenna marka akhrinta saxaad marayo, laakiin waxaan codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa fadlan xildhibaanada sharafta leh in maanta naloo ansixiyo sharciga ciidamada, sharciga lamber 6 1909-kii. Hadda waxaan idin taabanayaa qodobada isbeddelkaan ka sameynay, qof walbana wuu haysta haddii Ilaahayn. Iyadoo la tixgelinaya baahida loo qabo in la casriyeeyo sharciga lamber 6 ee soo baxay 31 Disembar 1969-kii, sharcigaas oo lagu maamulay Howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, sida ku xusan qodobka 126aad ee dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo sida kalena looga dan leeyahay u hoggaansanaanta sharciga xambaarsan qiyimka ilaalinta kana turjumaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, si loo saanqaado xaaladda iyo wakhtiga dalka ku sugan yahay hadda. Haddaa fiirisiin cutubka koowaad, weliba qodobka koowaad, kulli waxa way qeexitaano weeye. Waxaan qeexaynaa gulna waxay tahay, ciidamada qalabka sida waxay yihiin, mushaarka salka wuxuu yahay, ku tirsane wuxuu yahay, sanduuq oo ah waxaa loo jeedaa sanduuqa howlgabnimada, xasilinta iyo hibooyinka. Sanduuqaas waxaa waye sanduuqa kusoo darna weeye. Godolay waajib, sharci, xubin, wasiir, wasaarad, howlgabnimo. Macnaa idinka akhrisan kara dhammaantiin, halkan ayay ku qoran tahay. Waxaa waaye qodobka koowaad waa qodob ka hadlaya waxa weeye qeexitaano weeye. Qodobka labaad isna wuxuu ka hadlaya waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa xubintii si xiriira u dhammaystirta 25 sano ama ka badan oo adeega waxay xaq u leedahay a ba. Marka waa ujeedaa kow, waxaan fiirinay markii loo soo gudbiyey dalkana ognahay loo baahan yahay, annagoo salka uga dhigaynay sharci marka la sameynaya laba shay ayaa muhiima. Waxaa la yidhaahdaa affordable and sustainable. Ma la awoodi karnaa oo macnaha dowladda Soomaaliya oo dowladdeena Soomaaliya ma awoodi kartaa, mana la sii wadi karaa? Labadaas annagoo mataqaanaa maaliyadeed ayaan salka uga dhignay in dowladda Soomaaliya ma awoodi kartaa. Sharcigan marka waxaa waye sharci runtii waqti la geliyey, laga fakeray, annagoo fiirayna in dowladda Soomaaliya awoodi karto. Marka qofka marka taasaa muddada u dheerayna. Marka qodobka labaad halkaas wuxuu ka hadlayaa waxyaabihii weeye. Qodobka saddexaad waxa waaye dib u bilaabid shaqo ka tegid sharaf iyo sumcad kadib. Marka inaan idiin dul istaago male, dhammaantiin sharciga idinka ayaa haysta. Qodobka toddobaad oo haddaa fiirisa page-ka afraadna waxa weeye da'da howlgabnimada oo wax badan aan ka bedelnay. Qodobka sideedaad, qodobka 10aad, gunooyinka da'da baahida gaarkaa qaba. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, runtii idinkaadii hor yaallaa. Maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalin taariikhi oo golaha shacabku ay taariikhdu xusi doonto inaanu garab taagana. Macnaha aniga waxaa idin kala hadlaya waxaa waye sawirka weyn, sharciga waa idin hor yaallaa, idinka ayaa haysta. Shaki kama jiro in loo baahan yahay sharcigaan ansixin. Sharci ciidamada qalabka sida weeye, qof walba wuu yaallaa, isaga ayaa isaga akhrisan kara. Maanta ciidamadeenna dagaalka furinta ku jira inay maqlaan in ciidankeena aan garab istaagannahay. Maalin dhawey sidaa la socotiin, anoo halkaa ugu tacsiyaan dhammaan ciidamada qalabka sida, in taliyihii qaybta 12-ka Abril iyo abaanduulihiisii lagu dilay iyagoo shaqo qaran gudanaya. Qoysaskoodii maanta waxay og yihiin qoysaskoodii inay helayaan xaqoodii wey. In maanta askariga uniformka xidhan uu og yahay markuu dagaal ku dhinto in qoyskiisii ilmihiisii laga fakerayo, markii uu dhaawac noqdo oo uu dhaawac noqdo in dowladdiisu aysan hilmaameynin. Si taxadar leh oo anagoo salka uga dhigayna wax la yidhahda dowladda Somalia ma awoodi kartaa, annagoo salka uga dhigayna ma la sii wadi karaa, annagoo meelo badan fiirinayna ayaan sharcigan maanta gacantiina ku jira ayaan waxaa idinka codsan lahaa, xildhibaanaha sharafta leh, waxaa idinka codsan lahaa sida guddoomiyaha guddiga difaaca uu yidhi, anoo soo koobaa, idinka sharciga waa haysatiin, muhiimadda waxay noo tahay inaad noo raacisaan oo aad noo ansixisaan maanta.
Tirada codaysay waa 173, waxaa ku soo darsoomay laba xildhibaan. Codayntii hore 171 aheed. Inta haa u codaysay waa 171, waxaa diiday laba, wax aamusayna ma jiraan. Sidaasuu ansax ku yahay sharciga howlgabnimada. Aad iyo aad umahadsantiin.
Daraska miisaaniyadda qaranka 2019 waa miisaaniyaddii sidii loo sheegayba muxuu ahaa saddexaad ee baarlamaankani oo ansixiyo weeye, baarlamaankan ee muxuu ahaa golaha shacabka ee 10aad. Marka guddiguna isagaa dabcan xil mas-uuliyadeed oo distoria oo xeeroosaad ay sharcigii ka saaran yahay inay muxuu ahaaye ay soo diyaariyaan. Marka guddigu wuxuu ku sameeyaa laba arrimood, saddex arrimood buu ka eegaa: inay mogtay miisaaniyaddu ku qotonto xisaab ahaan inay sax tahay, xaqiiqa ahaan inay suuragal tahay oo la hayo, iyo inay sharci ahaan, xeer ahaan ay ku salaysan tahay nidaamkii shuruucdii dalka u yaalay. Intaasaa runtii muxuu ahaayey miisaaniyaddu aad u eegtaa. Marka taasina waa arrimaha u baahan falanqaynta faraha badan leh ee runtii uga baahan weeye. Miisaaniyadda waa inay la socdaan shuruuca asaasiya ay la socdaan oo ah shuruucda ku dhisan ay ku dhisan tahay miisaaniyadda. Had iyo jeer waan tilmaanaa Laakiin dalkeennu waxoogaa maadaama uu dee muxuu ahay hanaqaad ku jiro oo moogtay hadda soo kabanayo, waxaa looga baahan yahay inay sanad walba wax ku kordhaan, shuruucda ha noqoto, habraac ha noqoto, nidaamka ha noqoto lagu horumarinayo, inay faahfaahin ballaadhan oo dakhliga iyo kharashka ku jirto, inay qorshayaasha siyaasadeed ay ku cad yihiin. Dabcan qorshaha siyaasadeed waa la socdaa doorkan. Arrimahaasaa markaasi inay muxuu ahay runtii ay sharcigu la soco mugtay ay muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiima dhinaca muxuu ahay xeerka miisaaniyadda lagu dhaqayo. Dabcan waa sidii hore ee had iyo jeer miisaaniyadaheenna aynu muxuu ahaayey lagu dhaqmi jiray. Qodob keliya hataan ka akhriyaya oo ah meelaha ugu muhiimsana inaynu aad iyo aad isku dul taagno u baahan, waxa weeye wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka weeye, oo xeerkoodu u qoran yahay wasiirku kadib oggolaanshaha ra'iisul wasaaraha. Waa qodob waxaan akhriyayaa bogga saddexaad, qodobka muxuu ahaa 205, wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka ah. Wasiirku wuxuu kadib oggolaanshaha ra'iisul wasaaraha amri karaa in miisaaniyadda kaydka lama filaanka loo wareejiyo loona isticmaalo kharash xaalad deg deg ah kadib marka ay dhacaan howlo gurmad deg deg ah oo u baahan kharash deg deg ah oo aanay baahidoodu horay u muuqanin wakhtiga la diyaarinayo miisaaniyadda sanadka. Macnaha waxa weeye kaydka lama filaanka waxaa loo isticmaali karaa xaalad aan muuqanin hadda aan muuqanin, laakiin xaalad sii muuqato la miisaaniyadayn karo, miisaaniyad loogu dari karo, micnaha looma isticmaali karo. Xaalad fatahaad, xaalad dagaal iyo xaalad muxuu ahaayey ka duwan xaaladaha muuqda ee muxuu ahaayey hadda loo miisaaniyadda lagu sii dari karo waa inay ka duwanaataa. Kolka uu wasiirku ansixiyo soo wareejinta kharashka kaydka kabidda, waxaa lagu wareejinayaa hay'adda ka mas'uulka ah. Wasiirka ayaa si joogta ah u siin doona golaha shacabka warbixin ku aadan kharashka laga wareejiyey kaydka kabidda iyo iyadoo moogtay justificationkii ama asbaabihii looga wareejiyey ay u socoto. Waxyaabaha moogtay runtii miisaaniyaddu waa dhaqdhaqaaqa dowladnimo oo dhan weeye. Marka inaad la ilaaliyo waxaa u saaran oversight-ka. Markaynu ka hadlayno korjoogtaynta, korjoogtayntu waxay ku dhacaysaa howlaha waxqabadka dowladeed ee xukuumadeed iyo waxay ku socodsiinaysay oo miisaaniyaddiia. Marka in runtii xil la iska saaray waa u baahan tahay. Waxaa kaloo muhiima in qodobka faqrada labaad, kharashka kaydka lama filaamka ah waxaa keliya oo loo isticmaali karaa xaalad deg deg ah sida fatahaado, abaaro, cudurro dilaacay ama kharashaad muhiimad qaran oo lama huraan ah leh oo aan muuqanin markii la diyaarinayay qoondada miisaaniyadda. Loomana isticmaali karo baahida kharashka caadiga ah ee xafiisyada dowladda ee muxuaha routiinka looma isticmaali karo. Macnaha waxyaabahaas waxyaabahay mamnuucaya inaynu aada u fiirino ayay markaasi ay ka mid tahay miisaaniyadda kabista. Dabcan xagga mudnaanta iyo kala horumarista waa sidii muxuu ahaayey had iyo jeer lagu soo dhaqmayey oo ah muxuu ahaayey raashinka iyo gunnooyinka ciidamadu inay priority-ga leeyihiin, mushaarooyinka iyo gunnooyinka shaqaalaha rayidkiina ay ku xigaan, gunnada iyo xildhibaanada golaha wasiirada, adeega iyo agabka xafiisyada dowladda, mushaarka iyo gunnooyinka deynta ah ee ka soo wareegay miisaaniyadihii sanadihii hore iyo deynta amaha sharciga. Saasay markaasi iskugu xigaan. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay awoodda cash ee moogtay dhaqa ee muxuu ahaa lacageed ee la hayo. Laakiin muxuu ahaayey haddiiba ay markaasi muxuu ahaayey awooddu markaasi muxuu ahaay saamaxayso iyadoo uu cash jiro in la bixiyo, dhammaan taasay markaasi muxuu ahaayey ay laga maarmaan tahay oo aan loo gudbi karin muxuu ahaayey kuwa. Dabcan waxaa halkan muxuu ahaayey qodobka 3 3 iyo 3.8, warbixin xisaabeedka waxoogaa baan ka bedelnay oo ah in wasaaradda looga baahan yahay muxuu ahaayey warbixin 3 biloodla ah, quarterly ah, inay bixiso oo markaasi ay muxuu ku bixiso 45 cisho kadib markii ay dhammaato muxuu ahaayey muddada quarterkii. Had iyo jeer inay warbixin soo bixiso oo saddexdii biloodba warbixin lala wadaago faahfaahsan muxuu ahaayey guddiga. Waxaa kaloo muhiima, miisaaniyaddu waxay ku dhisan tahay cashuuraha weeye. Cashuurahana ilaa moogtay in muddaaba waxaa lagu soo celcelinayay in la sameeyo sharcigii muxuu ahaayey revenue billkii, sharcigii cashuuraha iyo tacriifooyinka in la sameeyo. Marka wasaaradda maaliyaddu waa inay usoo gudbiso guddiga maaliyadda warbixin. Maxaan ka wadaa? Guddiga maaliyadda waxa uu adkaynayaa ku adkaynaya wasaaradda maaliyadda siday ku ballan qaaday. Dabcan arrintaa waa arrin la isla gartay in sharciga cashuuraha iyo tacriifooyinka la hor keeno golaha shacabka ugu dambeyn 15-ka Maarso in la keeno oo markaa muxuu ahaayey 2019-ka, sharcigaasoo faahfaahsan.
Waxaan rajaynaynaa markuu sharcigaasi soo dhammaystirmo ee ummadduna ay ogaato maxay cashuur ee lagu leeyahay, xaq loogu leeyahay, baarlamaankuna ku xisaabtami kara iyo wasaaradda maaliyaddu, waxaan rajaynaynaa un inay dakhligeedu uu kordhi doono oo muxuu ahay miisaaniyaddeenna aadka u yari ay muxuu ahay ay kobci doonto. Warbixin haddaan kooban idinka siino xagga muxuu ahaayey qoondada miisaaniyadda. Marka guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimaha kor ku xusan, tixgelinaya duruufaha dalku ku sugan yahay, wuxuu ka baarandegay miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka, taasi oo muujinaysa muuqaalka hoos ku xusan. Sida uu tusayo jaantuska koowaad, ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 344,192,685. Halkaa waxaad ka yar arki dareemaysaan inuu muxuu ahaa buuggii laydin soo gudbiyey ay wax ka bedelan ay ku qoran tahay. Taas macnaha waxa weeye waa mashaariic soo korodhay oo markaasaan shalayba idinku sheegnay ayaa markaasi lagu daray. 340 bay ahayd, ilaa 4 milyan wax ku dhow baa markaasi muxuu ahaay ku soo biiray ayaa ku soo biiray. Hase ahaatee waxaa kale oo muuqata in miisaaniyaddu si weyn ugu kooban tahay kharashaadka adeega maamulka iyo difaaca, taasi oo sidaan shalayba u sheegnay weli miisaaniyaddeenu waxa weeyaanuun hanaqaadka dowladnimo ee dhisidda institutionka dowladnimo iyo xafiisyadeeda iyo arrimaha difaaca oo haddaba runtii ahamiyaddeeda leh oo muxuu ahaa laga dhawaajiyey. Taasaad moodaa inay muxuu ahaa aad iyo aad ugu xidhan tahay. Waxa uun arrimaha bulshada ayaa muxuu ahaa runtii iyaduna aad weli inoogu hooseysa oo ah 23,119,231, oo ah boqolkiiba 6.7. Dabcan waan soo sheegay markii laga hadlayo arrimaha difaaca iyo xagga maamulka waa 245,971, 212 oo ah 70%. Marka weli aad baa xagga bulshada, xagga adeega bulshada, waana meelaha laga qiyaas qaato horumarka bulsho, meesha laga qiyaas qaato weeye. Muxuu ahaayey inay samaynayso intaad adeeg iyo muxuu ahaayey horumar ku samaynayso dhinaca adeega bulshada. Waxaa iyadna waxoogaa isbeddel ku dhacay muxuu ahaayey xagga mashaariicda oo ah 50,899,000, muxuu ahaayey iyo 36, oo u dhiganta 14% oo u dhiganta. Waa meesha mashaariicda ku soo korodhay weeyaan. Waad garan kartaa muxuu ahaayey numberkaasi siduu isku bedelay. Muuqaalka guud markaasi waa sida. Dabcan guddigu su'aalo fara badan buu ka weydiiyey xagga falanqaynta iyo muxuu ahaayey miisaaniyadda uu ka weydiiyey oo ay la wadaagtay wasaaradda maaliyadda. Dabcan kama gaadhsiinin inuu institutionka kale hay'adaha dowladda oo dhanna uu markaasi uu muxuu ahaayey uu warbixin ka dhegaysto, inuu ama bulshada u soo bandhigo oo markaasi sidii dhici jirtay uu sameeyo muxuu ahaayey dhegaysi dadweyne. Marka wuxuu ku koobnaaday keliya in muxuu ahaayey inta lagama maarmaanka ee asaasiga ah in muxuu ahaayey la sameeyo.
Ha la soo tiriyo. Ha la dejiyo. Miisaaniyadda 2019-ka wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha, waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay. Waxaan hadal siinaynaa wasiirka maaliyadda.
Mudane guddoomiye, hadal dheer halkan umaan iskumaan soo taagin. Waxaan
Waxaan rabnaa xildhibaanada inay fadhiistaan, hadalka raalli ah, xildhibaan fadhiis.
inaan mahad guddiga ku shaqo lahayd arrintan oo si fiican uga soo shaqeeyey oo 4 maalmood habeen iyo dharaar ka soo shaqaynayay baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa, guddoomiye, baradayga iyo aad shirkan ku soo daadihisay shalay iyo maanta iyo maalmihii ka horreeyey ayaan kugu mahad celinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay really tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad ii sharifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa lagu guulaystay howlihii ugu muhiimsanaa inaan ka gudubno.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda maaliyadda oo ayadana beryahan ku mashquulsanayd hawshan miisaaniyadda, guddiga maaliyadda sidaasi oo kale, saxaafadda dhammaan waa idin salaamayaa. Kulanka annaga maanta halkaasuu ku dhammaaday, wuuna xidheen.